Maalmaha ciidaha ah ee aan islaamka aan sila iyo xidhiidh la lahayn, fasaxa la fasaxayo meelaha wax lagu dhigo, dee waa noocun ciida, waayo fasaxu waa nasasho. Ardaygii markaa muraahiqa ahaa ee soo korayeyna maskaxdiisa waxaa ku dhacaya inay maalintani tahay maalin ciida oo weyn, maadaama la fasaxay oo daraasadii laga joojiyey. Walidaa waxaa fiican maraakista taxfiid alqur'aan alkariimka iyo kuwa kaleba inayna maalintaa fasixin ee ay wax dhigaan. Xukuumaadka islaamigaana waxaa laga rabaa inay shareecada islaamka, maadaama ay waddan kastoo islaamihi uu leeyahay shareecada islaamkaan ku dhaqayna ummadda, inaanay ciidahaasi fasixin, inaanay fasixin ciidaha oo aynay dadka mubarar u tabriirinin. Kuwa kale ee la fasaxaya ee ama waa maalintii hooyada la leeyahay, ama waa maalintii shaqaalaha la leeyahay, ama waa maalintii maxayga la leeyahay, taasina markaa inkasta hooyada ba aabuhuna de kolle xaqa uu leeyahay kumay soo dirin. Waxa weeyaan maalmahaasina waa ciido uun baatila weeyaan oo la jidaynayo, waana itibaacu lhawaa, waa hawooyinkooda weeyaan, waa wixii imika aynu ka hadlayno o dhan. Marka waxaa munaasiba oo fiican xukuumaadka maadaamay sharciga islaamka ku dhaqayaan dadka inaanay u tabriirinin fasaxyada caynkaaya, dadkana laga daayo, daraasadana la dhigo si ilmaheenna naashi ee soo koraya aan qalbigiisa ugu dhicin inay maalmahan yihiin maalmo ciideed, oo markaa waxa weeyaan uuna haddi kadib saasuu u arkaya isagu.